Safiinatu Najaat. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd wabacd. Waxaan kusoo guda jirnaa kitaabka Adahaara ama dahaarada. Maanta waxaan qaadanaynaa qaweyska, waxyaabaha waajibiyo, maxaa loo shardiyaa, maxaa arkaan ah ayaan qaadan doonaa insha Allah. Fasalkeena maanta wuxuu ka bilaabayaa faslun muujibaat lghusli sita. Waxyaabaha qabeyska waajibiyo waa lix arrimood mid kamid ah haddii la helo, lix arrimood mid kamid ah haddii la helo, qabeysa qofkaas ku waajibo. Kow maxaa ka ah? Ilaaju lxashafati fi lfarji, xibinta ragga ah inay gasho xibinta dumarka ah, waa jimaaci ama reernimadii wax la yaqaano. Jimaacaas qasab maaha inay mani soo baxdo, yani mani inay soo baxdo qasab maaha. Isku tagaas wuxuu waajibiyaa qabays. Wa khuruuj lmaniyi, manidii oo soo baxda. Manidu qasab maaha inay kusoo baxdo isku tagaas, yani qof caadi hadii kasoo baxdo, kasoo bixitaankaas ay kaa soo baxday waxay qasab, waxay waajib yeelanaysaa inaad qabaysatid. Wa khuruuj lmaniyi, manidii soo bixitaankeeda. Wal xaydi, dhiiga caadada ahaa oo dhammaado. Wanifaasi, dhiiga umushaha oo kaa dhammaado, wuxuu waajib yeelaa inaad qabaysatid. Nifaaskaas qasab maaha in 40 beri kaaga dhamaato, muddo yaroo kaaga dhamaan karaa. Walwilaadati, umulitaankii, yacni gabar haddii ilmo soo rido kale oo dhiig ka imaado, ilmahaas ay soo rida daraadiis waa inay qabaysataa haddii ilmaha suurad bin aadan ay leeyihiin. Waxaa kaloo kamid ah gabdho waxaa jira ilmo markay san u dhalaan isla maalintaas dhiiga ugu go'o, cunugaas oo soo dhaaf bas ugu dambeey dhiig dambe aan arkin, iyagana qabaysaa laga rabaa maadaama umulitaan ay gashay ee ilmo adduunyada keentay. Walmowti, qofka meedka ahay oo la dhaqo, qofka meedka ahaa oo la dhaqo. Lixdaas arrimood ayaa waajib yeelo in qabays waajib ah oo cibaado ah oo niyo loo shardiyo oo qaab loogu qabaysto uu jiro. Waxyaabaha shardiyo waxa waaye waa lixdaas arrimood mid kamid haddii jiro. Lixdaas arrimood mid kamid a haddii la helo, qabays ayuu waajibinayaa. Kow maxaa ah? Waa jimaaci. Laba waxaa waaye manidii soo baxda. Saddex waxaa waaye dhiiga caadadaha oo dhamaado. Afar, dhiiga oo nifaaska ah ee umushaha oo dhamaado. Lix, umulitaan iyo geerida. Sidaas oo wuxuu ku yahay lix ku yahay arrimood. Muujibaat alghusli, qabayska waxyaabaha waajibiyey, sittatun waa lix. Ilaaj waa gelin, alxashafa xibinta hore ragga ah, filfarji xibinta dumarka ahay. Iyana ka imaaninaan dhahnay mani, laakiin arrintaas ba hadday dhacdo qabaysay waajibisaa. Wa khuruuju lmaniyi, manidii oo banaanka u timaado. Wal xaydi, dhiiga caadada ahay. Walnifaasi, dhiiga umusha ahay oo dhammaado. Walwilaadati, umulitaan ama ilmo adduunyada la keenay, yacni ilmo lasoo rida ha noqoto oo yacni ilmo oo soo dhicisoobo oo waqtigiisii dhammaysan oo laakiin suurad bin aadan ha lahaado oo dhiig keeno, in oo hooyadii oo kale ilmo dambe aana yacni dhiig dambe aan kusii soconino, isla markaas ilmo soo waxaa waaye markay soo baxaan kadib aanan dhiig caado u imaanin, falkaas oo umulitaanka ay gashay daraadeed qabays ayuu waajibiyaa. Walmowti, geeridana qabaysay waajibisaa. Qofka dhinta in loo meero ayaa waajib ah. Qofka dhaqaayo inuu qabaystaa waa sunno. Dad badan waxaa jira dhahay meedaa taabtay, qabays maa igu waajib ah, meedaan arkay, qabays maa waajib igu ah. Waxaas dhan ma jirto. Qofka meedka ahay oo la meera bis ayaa waajib ah. Faslun furuudul ghusli itnaani, faradyada qabayska waa labo. Macnaha farad maxaa waaye? Farad markii la dhaho waa arkaan ama tiirar oo mid kamid ah hadduu baxo xukun aan ka dhaalanaynin. Waxaa soo marnay weysaqaadka soma. Weysaqaadka hadaa niyo ka tagtid wuxuu noqonaa dhaqdhaqasho iska dhaqdhaqato waaye, waa inaad kusoo celisaa. Haddaa ka tagtid inaa lugihii dhaqdid oo waxaa waaye iska baxda oo xibnahaaga qalalaan, lugahaas inaad kusoo celisid waa. Hataa tartiibka ka tagtid oo gacmaha aa wejiga ka hormarisay, lugihii aad ka hormarisay gacmihii oo isku dhexyaac samaysana, waa inaad kusoo celisaa weysaqaadkaas, wax kama jiraan. Idan qabayskana sidoo kale wuxuu leeyahay faradyo oo laba ah. Furuudul ghusli, qabayska faradyadiis, itnaani waa labo. Kow aniya, niyo inaa la imaato. Horta wax cibaado waaye. Qabayska caadiga ah oo iska qabaysatid iyo qabayska waajibka waxa kala saaraya waxay tahay kow niyada waaye. Waa inaad niyeysataa inaad qabays waajib ah aad ka qabaysanaysid, qabayskaas oo noocaas camal inaad niyadaada kusoo xaadirisid inaad waxaa qabanaysa ee tahay qabayskii waajibka ahaa oo cibaadada ahaa. Wa tacmiimu lbadani bilmaa'i, biyaha inaad jirkaaga oo dhan iyo macaltintaada aad ku shubtid hal mar. Waa qaabka oo kaaga gudayo waa qaabkan. Laba qaabaa jirto qabays ah: qaab afdal ah oo sunno raacsiisan tahay iyo qaabka oo qofka uu ka gudi karo. Qofku wuxuu uga gudi karaa inuu jirkiisa iyo tintiisa oo dhan biyo ku kala daadiyo. Qaab sunno ahna way jiraa oo ah inaa weyse qaad hormarisid, caday samaysid, weyse qaadatid.
Xibintii hoose inaad kood hore horta kasoo istijootid, weyse qaadatid, cadaysatid, kabacdi tinta ka bilaawdid, madaxaaga oo dhan aad dhaqdid, kabacdi inta midig aad dhaqdid, kabacdi inta bidix aad dhaqdid. Waa qaabka ugu fiican waaye, laakiin inta waajibka ah waa inaad niyeysataa jirkaaga oo dhan biyo, tintaada dhan hal mar biyo ku wada shubtaa. Labada qaabna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ka sugnaaday. Idan muujibaat lghusli waxaa dhahnay qabayska waxyaabaha waajib ghusli waxaa dhahnay waa lix arrimadood. Kow waa jimaaca, labo waa manidoo soo baxdo, saddex waa dhiiga caadadahay, afar waa nifaaskii, shan waa wilaadadii ama umulidii, lix waxaa waaye geeridii waaye ama qofkii meydka hayoo la dhaqo. Waxyaabaha oo fasalka kalena wuxuu ka hadlayaa furuudul ghusli ithnaani. Qabayska waxyaabaha faradkiisa loo fardiyo waa labo. Kow, inaad niyad la timaadid. Labo waa tacmiimul badani, jirka oo aad ku camimtaa oo ku dhamaystirtaa bilmaayi biyo, yacni min tin ilaa cirib waana biyaha gaarsiisaa. Faslun shuruudul wuduu'i 10. Weysaqaadka shardiyada loo shardiyaa waa 10. Kow, al islaamu, qofkan waa inuu muslim yahay. Qof aan muslimeyn hadduu weysaqaad sameeyo lagama aqbalayo, wax ka weyn aa ka maqan oo ah islaamnimadii ka maqan. Watamyiizi, qofka waa inuu caruurta waa inay gaaraan aan dhehe kala saarid, xilli kala saaridta waxaa la waa xilliga sanadka toddobaad inuu gaaro. Wanaqaa'i, inuu qofka nadiif, gabadha nadiif ka tahay canil xaydi, dhiiga caadada ahaa waa inay nadiif ka taho oo ka go'ay. Wanifaasi, nifaaskiina waa inuu ka go'ay. Wa camaa yamnacu, wax walbuu diidayo wusuulul maa'i, biyaha inay gaarto ilal basharati, jirka oo wisqaadka xibnaha laga wisqaadanayo, wax walbuu diidaya inuu gaaro, sida haddii waxaa waaye cidiyaha rinji kuu marsan yihiin oo kale, si toos wuxuu diidaya inuu biyaha gaaraan, iyo wax walba uu diidaya sida inuu meel waxaa waaye aad wax saaratay ama mara kaa xigto, wax walba uu diidaya inuu wisqaadkaas kaa baxo inaad ka qaadid. Haddii ay dhib noqotay ama xanuunsan tahayna taas gooni waaye oo meesha ay kama tahay, qaab kaloo loo sameeyaa jirto ama laakiin wax iska caadi ah oo adi aad samaysato hadday tahay waa inaad ka qaadaa. Wa allaa yakuuna, waa inuusan ahaan calal cudwi, xibinka korkiisa, maa yuqayiru maa, biyaha wax bedeli karo, sida saabuun oo kale inay gacanta kuu marsantahay oo kale, waa inaad saabuuntaas ka dhaqdaa. Biyaha waa inuusan ka bixin biyihii la rabay dahaaradii ahayd. Walcilmu, ogaansho waaye bifardiyatihi, inay farad kugu tahay weysaqaadkaas. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin fardan, farad oo min furuudihi, furuudiisa kamid ah, sunnatan, inay sunno tahay. Yani mithaal ahaan waxaa idinkaga soo qaadayaa wejiga waan dhaqayaa sooma, waa furuuda kamid yahay oo weysaqaadka ah. Waa inaan aaminin wejigan aan dhaqaya inay sunno tahay. Walmaau biyuhu inuu ahaado waa addahuuru, kii wax daahiraya, yacni biyaha wax daahirinaya waa biyaha aanan nijaasana gaarin, magacii biyahana ka tagin, sida biyaha oranjo loo bixin ama biyo sacfaraan loo bixin, biyo caadi ah ka imaado webiga ama cirka roobka ama dhulalka sida ceelalka oo kale, biyo magaciisa asalkahay wato oo daahir ah oo waxna daahiri karo waa inuu noqdaa biyaha ku weys qaadanaysay. Wa dukhuulul waqti, waqtigii inay soo gasho waaye. Walmuwaalaat, in la xiriiriyo waaye lidaa'imil xadathi, dadka daa'imul xadadka la dhaho oo aan xadadkoodu dhammaanin. Mithaal ahaan waxaa waaye sida qofka qaba yacni kaadida oo aan ka istaagaynin oo kale, qofka qabo gabadha oo qabta dhabar furanka oo kale, qofkaas maxaa laga rabaa? Way salaad inay soo gasho, wuu weyse qaadanaa si toos ah salaad saliga inuu tago, salaada hore ka xirta waay. Wuu weys qaadanaya, wuu soo istijoonaya, wuu weys qaadanaya, si toos salaada uu ka xiranaya. Yacni salaad uu weys qaad salaad kale u gaarsii kale ma jirto. Qasab waxaa u yahay salaada in la gaaray markii waqtigeeda lasoo galo, musqusha galaya, wuu weys qaadanaya, toos saliga hore kasii xiranaya. Lidaa'imil xadath alla dadka xadadkooda oo taagan yahay mar walbo, dadkan kaadida ceshi karin, dadka dhawr furanka qabo, dadkaas waaye daa'imul xadadka dadka la dhaho. Idan fasalkan maxaa dhahnay? Shuruudul wuduu'i, weysaqaadka shuruudiisa, casharatun waa 10. Weysaqaadka shardiyada loo shardiyaa casharatun waa 10. Mida koowaad al islaamu, oo qofku inuu muslim yahay. Watamyiiz, xaalad tamyiiz inuu gaaro, wax kala saari karo, waa sanadka toddobaad inuu cunugii gaaray. Wanaqaau, il nadiif uu ka yahay canil xaydi, Dhiiga caadadaha ay gabadh inay nadiif ka tahay, iyo wanifaasi, nifaaska inay nadiif ka tahay oo ka go'ay. Wa camaa yamnacu, wax walba oo diidayo, wusuulal maa'i, biyaha inuu gaaro, ilal basharati, xibnaha ama jirka oo laga weys qaato. Wax walba oo hortaagan inuu biyaha gaaro waa in laga qaadaa. Wa allaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, calal cudwi, xibinka korkiisa, maa yuqayiru lmaa, wax jirka biyaha bedelayo, saabuun ama wax walba oo kalarka biyaha bedelayo waa inuu saarnaanin. Walcilmi, ogaansho waaye, bifardiyatihi, inay farad ku tahay xibintaas uu dhaqaayo. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan aamin fardan. Alcilmu bifardiyatihi waxaa waaye inay weysaqaadka farad ku tahay waa inuu ogyahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin, fardan min furuudihi, farad fardiyadiis ka mid ah, sunnatan, inay sunno tahay. Walmaau, biyuhu inuu ahaado waa addahuuru, wax dahiraya inuu isticmaalo oo biyaha kale inuuna isticmaalin. Biyahaas waxaan dhahnay waa inuu noqdo daahirun mudahir, biyo naftiisa daahir u ah, adigana ku dahiri karo, magaciisa asalkaana aanan ka bixin. Walmaa, biyo inuu ahaado waa addahuur, wax dahiraya inuu qofka isticmaalo. Wadukhuulu lwaqti, waqtigii soo gelitaankeeda waaye ama waqtigii salaada oo soo gasho. Walmuwaalaat, xiriirin waaye, lidaa'imil xadathi, dadka xadadkooda taagan yahay. Aan dhahnay qofka waxa waaye qabo kaadada aan ka istaagayn oo kale iyo gabadha dhawar furanka qabto. Waxaan dhahnay mar walbo salaada ay soo gasho weyse qaadkiina cusboonaysiisaa laga rabaa, oo hore markay ka weyse qaadatana aanan war kale la dhex galin oo hore salaada laga tukado. Muwaalaadsaa laga rabaa, waa in weyse qaadkii, waqtigii soo gelintiisa iyo salaada inay isku wada xiriirtaa laga rabaa. Maxaa qaadanay maanta? Shuruudaha weyse qaadka, qabayska faradyadiisa iyo waxyaabaha qabayska waajibiyo. Insha Allah waa ani darsi kale intaa ka kulmeyn. Waxaan idin leeyahay kheyr badan ayaa idin dhaafay insha Allah dhammaantiina.